Anigii iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha in ka yar 70 saacadood ayaan wasaaradda joognaa. Shaqadanna waxay soo socotay oo guddiga markii ugu horreysay wasiirka uu magacaabay waxay ahayd bishii Janaayo 19-keedii 2022. Waa mar laga joogo 8 bilood. Marka shaqadaas ay soo wadeen ee dhibaatada badan lahayd ee culayska badan lahayd, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in miro wanaagsan oo ay ku farxaan inay helaan. Annagana waan oga abaalhaynaa. Imtixaanku muxuu yahay? Su-aasha koowaad waa middaas. Waa meel la isku ciqaabo oo dadka lagu kala reebo oo maskaxdooda lagu dhafriyo miyaa, mase macno kaluu leeyahay? Imtixaanku waa qiimeyn. Waxaa la qiimeynayaa marka cid kastuu qiimeyn u yahay. Marka wuxuu qiimeyn u yahay ardayga, wuxuu qiimeyn u yahay waalidkiis, wuxuu qiimeyn u yahay dugsiga, wuxuu qiimeyn u yahay wasaaradda, wuxuu qiimeyn u yahay qaranka Soomaaliyeed uu qiimeyn u yahay. Marka sida ardaygu walwal uu imtixaanku ugu hayo ayay tahay intaas oo dhanna inuu imtixaan ugu hayo, uu walwal ugu hayo. Adduunyadu waxay ina weydiinaysaa, hadday rabto qarankeenna inay qiimayso, imise arday ayaa imtixaankooda gashay, imtixaankooda see loo qaadaa? Ardayga ma aha iyo hebel keliya ma aha, yacni qarankan dhisan imtixaankiisa sidee loo qaadaa, dadkiisa sidee loo qiimeeyaa? Marka markii la arkay imtixaankeenna siduu u eg yahay iyo habka aan u maamulno iyo sida aan u dhaqanno, qiimaha aan leenahay intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay tii uu inooga sheekeynayay Professor Maxamed Cabdulqaadir, iyo meeshii aan joognay iyo meesha hadda aan joogno isku mid ma aha. Marka meeshaas maalinta aan joognay qiimaheenna meeshaasuu la ekaay, maantana meesha aan joogno qiimaheenna meeshaasuu la egyahay. Marka waalidiinta gaar ahaan oo xil gaara uu saaran yahay, waxaan jeclahay inay fahmaan in imtixaanku inuu hufnaado oo uu wanaagsanaado oo uu dhowrsanaado oo maxaanku idhaahdaa nidaamka iyo waxa la isku ogyahay la ilaaliyo inay tahay waajib iyaga saaran. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxa aan u martiqaadnay taliyaha waxaa weeye horta inaad ogaataan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadu inay walaalo yihiin. Haddii 10 askari ay soo gashay iskuulka, maxaa dadka maskaxdooda ku soo dhacaya? Taliye, dadka maskaxdooda waxaa ku soo dhacaya iskuulka in tuuga laga baarayo ama mooryaan laga baarayo ama dembiilayaal lasoo qabanayo. Waxaan rabnaa dhaqankaas inuu bedelmo. Booliisku waa saaxiibka bulshada. Ciidamadaadu markay iskuulka yimaadaan inay dadka wada farxaan oo ay dareemaan inay ammaan yihiin oo ay dareemaan inay xaaladoodu fiican tahay, oo saraakiisha iyo ciidamada intaad u dirto iskuullada inay ardayda la hadlaan oo taabuurka markay joogaan la hadlaan, sida ay saaxiib u yihiin u sheegaan, anshaxa wanaagsan ay u sheegaan, ardaydu inaanay kala cararin markay askari arkaan, ay ogaadaan maalintaas inay tahay maalintay ugu ammaan badan yihiin, saaxiibkoodana uu yahay ciidanka inuu yahay. Ciidankana macallimiin badanaa ku jirto. Taliyow, mararka qaar ee fasal uu bannaan yahay, taliyaha saldhigga oo mutacalimiin ah iyo dadka la joogo intay iskuulka tagaan xiisad ha siiyeen oo ha u dhigeen. Dadka booliisku waa ciidankeenna, waa dadkeenna, waa walaalaheen. Booliiska shacabku ka tirsan yahay, shacabkuuna saaxiib leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dadaalkii weynaay, tirada intaa la eg ee la inoo sheegay ee 1300 oo ciidankeenna ka tirsan ay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen ilaalinta, nabadgelinta iyo habsami u socodka imtixaanka. Maxaa yeelay waa muuqaalkii qarankeenna waxa ay ilaalinayeen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidka Soomaaliyeed.
Ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo macallimiinta jaamacadahaba inay ardayda ka kaalmeeyaan doorashada waxbarashada, inay ka kaalmeeyaan. Ardaygu mararka qaar ma garanayo ama garaadkiisu ma gaarsiisana iyo wacyigiisa waxa uu rabo inuu barto iyo waxa ay waxtar leeyihiin. Wuxuu iska eegayaa un mid daris ay yihiin xagguu galay, wuxuu iska eegayaa mid oo shaqo fiican haysto oo magaalada joogo oo laga yaabo qooto qooto shaqada inuu ku tegay, inuu yidhaha kaas jaamacaddaasuu ka soo baxay ama takhasuskaas soo bartay, anigana haddaan barto asagoo kalaa noqonayaa inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Kadibna waxbarashada markii la galo uu ku fashilmo. Marka arrinta ku saabsan in takhasusaadka qaar la necab yahay, kuwa qaar la jecel yahay, mar qaar kuma salaysna xaqiiqadeenna dhabta ah, kuma salaysna. Marka jaamacadaha mas'uuliyiintooda, macallimiintooda, waalidiinta in wacyigelin xooggan laga sameeyo, oo weliba inta badan jaamacaduhu ay ku dadaalaan in semesterka foundationka ah uu noqdo semester ardaydoo dhan u wada furan tahay. Kadib ardaygu wixii uu arko inay munaasab u tahay oy wanaag u tahay uu galo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kale iyo hay'ado iyo dowlado ila soo xiriirayba waxa ay noo ballan qaadeen inayna siinayaan deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho dadka ugu mudan ee ugu horeeya ee heli doono waa 10kii arday ee halkan lagu soo bandhigay iyo kuwa ku soo xiga, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu boorinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha iyo dadka suuragalka ay u tahayba iyo sharikadahaba inay ku daydaan Hormuud Foundation oo dadka Soomaaliyeed waxbarashadiisa ay qayb ka qaataan, gaar ahaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ee qabo oo aada iyo aada u soo kordhayso una soo weynaanayso. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinayaa guddiga imtixaanka ka shaqeeyey oo liiskooda la ii keenay oo aan hadda magacyadooda wada sheegi karin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.